Cabdullaahi bn Mascuud qur-aankii Suuratu Nisaa ayuu soo bilaabay si uu nabiga ugu dul akhriyo sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Markuu marayo aayaddan qowlka Ilaahay, fakayfa idaa ji'naa min kulli ummatin bishahiid wa ji'naa bika calaa haaulaa'i shahiida, ayaa Cabdullahi bn Mascuud wuxuu yidhi, waxaan fiiriyey nabiga sala allahu wasalam wabaaraka caleyh, waxaan arkay uu yidhi, fara'aytu caynay rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam tadrifaan, nabigiiyo ooyayaan arkay yidhi oo ilimoonaya markaan aayaddaas marsiinayo. Fakayfa idaa ji'naa min kulli ummatin bishahiid wa ji'naa bika calaa haaulaa'i shahiida, nabigiiyo ooyayaan arkay sala allahu wasalam wabaaraka calayh. Marka sidaasoo kalea la dooni oo qur-aanku inuu qalbigaaga taabto, qalbigaaga inuu qur-aanku taabto, noloshaada uu wax ka bedelo. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبد الله ورسوله وصفيه وخليله وخيرته من خلقه وأمينه على وحيه، وبعد، يقول رب العزة جل في علاه: ثم أورثنا الكتاب الذين اصطفينا من عبادنا ومنهم ظالم لنفسه ومنهم مقتصد ومنهم سابق بالخيرات بإذن الله ذلك هو الفضل الكبير. الحمد لله. Walaalayaal, dhammaanteen Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaan uga mahad celinaynaa xafladdan, xaflad laga soo qeyb galo midda ugu qiimaha badan ah ina waafajiyey. Adduunka waxaa ka dhaca xaflado fara badan, ahdaafta iyo ulajeeddada laga leeyahana ay kala duwan yihiin. Xaflad walibaahina waxay sharaf iyo maqaam ay ku yeelataa ulajeeddada iyo mowduuca looga hadlayo markaas xafladdaas. Xafladdan waxaa magac iyo maamuus iyo sharaf ugu filan inay toos ula xiriirto oo looga hadlayo kitaabkii Ilaahay ee caalamka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u soo dejiyey inuu hanuun iyo dastuur uu u noqdo, oo sheekhana alfaadil Sheekh Cali uu noogu dhameeyey Masjidu Saxaaba. Aad ayaa runtii xafladahaas, xafladda noocan oo kale ah, ay u yar tahay in nasiibkaasoo kale la helo in laga soo qeyb galo. Marka nicmo weyn waaye. Sheekhana Ilaahay subxaanahu wa tacaala cumrigiisa iyo cilmigiisaba Ilaahay ummadda Allah u barakeeyo. Juhdi badan ayuu u soo galay, saacado fara badan iyo sanooyin fara badan ayuu ku bixiyey sidii dalka iyo diinta iyo ummadda uu ugu khidmayn lahaa oo uu ugu adeegi lahaa. Walaalayaal, qur-aanka casiiska ah iyo kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa risaaladii iyo fartiintii Ilaahay uu u soo diray ifkan iyo koonkan uu ugu soo diray, si markaas dadka bini aadamku ay ugu gaaraan noloshooda adduunyo iyo midooda aakhiraba, sharaftooda ay ugu gaaraan oo noloshooda ay ku hagaagto. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala qur'aankan iyo fahamkiisa Ilaahay ma siiyo dadoo dhan, dad gaar ahoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala mujtamaca iyo bulshada uu ka doortay ayaa Ilaahay dhaxal u siiyaa kitaabkan qur'aanka fahamkiisa iyo barashadiisaba. Maxaa yeelay Ilaahay subxaanahu wa tacaala in Allaha yucdii hadihi dunya liman yuxibuhu waliman laa yuxibuh walaa yucdi alcilma annaafic ilaa liman yuxibuh. Ilaahay adduunyadan dhaldhalaalkeeda iyo wasakhdeeda qofuu jecel yahana wuu siiyaa, qof Ilaahay cadowgiisaoo gaalna Ilaahay waa siiyaa. Adduunyo qiimo ma leh. Gaal Ilaahay caayaya oo Ilaahay beeninaya, bahashan Ilaahay waa ku dhoobaa wasakhda adduunyada. Qofuu jecel yahana oo muuminana Ilaahay adduunyada waa siiyaa. Marka adduunyada shirkaa lagu yahay muumin iyo gaalba.
Waa la wada siiyaa. Taasi waxay daliil u tahay wax sharafa iyo wax maqaama inaysan tusinaynin adduunya qofkii la siiyey, laakiin diinta iyo kitaabkan Ilaahay ee cilmiga naafica ah Ilaahay dad ma wada siiyo, dad la ysuguma daro, dad uu Ilaahay jecel yahay uunbuu Ilaahay siiyaa subxaanahu wa tacaala, oo Ilaahay uu doortay. Arrinkaas isagoo Ilaahay tilmaamaya, Ilaahay wuxuu leeyahay: huma awratna alkitaaba aladiina istafayna min cibaadina. Kitaabkan waxaanu dhaxal u siinaa addoommadeenna kuwii aan ka dhex doorannay ayaan kitaabkan dhaxal u siinaa. Marka doorashada Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa lagu bartaa, laguna jeclaadaa, laguna xidhiiraa kitaabka Ilaahay. Walidaalika nabigeena sala allahu wasalam wabaaraka calayhi wuxuu tilmaamay Ilaahay ummadda inuu ku dhex leeyahay dad gaara oo min khawaas cibaadillaahi asaalixiin, addoommo Ilaahay si gaara uu u tixgeliyo, oo si gaara Ilaahay uu ugu naxariisto, oo si gaara Ilaahay uu u jecel yahay inuu dadka Ilaahay ku dhex leeyahay uu sheegay nabigeena sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Dadkaas mar la weydiiyey dadka ay yihiin, nabigeena sala allahu wasalam wabaaraka caleyh wuxuu ku jawaabay: waa dadka ahlulqur'aanka ah ee qur-aankaas barashadiisa, fidintiisa, ku camalfalkiisa dadka ku dadaala weeyuu yidhi dadka khawaasta Ilaahay ah. Walidaalika xadiiskii Ibnu Maajah uu sunankiisa ku warinayay ayaa nabigeena sala allahu wasalam wabaaraka caleyhi wuxuu ku yidhi: ina lilaahi ahliina min annaas. Ilaahay dadka ahaluu ku leeyahay khaasa. Qiila: man hum yaa rasuula Allah? Qaala: hum ahlu lqur'aan, ahlullaahi wa khaasatuh. Ilaahay dadka ahaluu ku dhex leeyahay, ahalkaasina waa kuwa ahlulqur'aanka ah ee qur-aanka camalfalkiisa iyo barashadiisa iyo fidintiisaba ku mashquulsan. Kuwaasaa ahalka Ilaahay oo si gaara Ilaahay uu ugu naxariisanayo uu nabigeennu ku tilmaamay sala allahu wasalam wabaaraka caleyhi. Nas'al allaha tacaala an yajcalana min ahlihi wa min khawaasi cibaadihi asaalixiin. Ilaahay ha nagu daro kuwa addoommada Ilaahay khawaasta ah oo Ilaahay si gaara uu u xushmeeyo, si gaara Ilaahay uu u jecel yahay. Ilaahay ha nagu daro subxaanahu wa tacaala. Nabigeena sala allahu wasalam wabaaraka calayhi wuxuu tilmaamay dadka la majeersado oo yaa kaa dhigan la yidhaaho waa dadka ahlulqur'aanka ah. Qur-aankaas tafsiirkiisa, macaanidiisa, akhrintiisa, ku camalfalkiisa dadka ku mashquulsan waa dadka bulshada laga tamaniyuu yidhi nabigu sala allahu calayh wasalam, oo yidhaaha yaa kaa dhiga isagoo kale. Xadiiskii Bukhaari warinayay nabigu sala allahu wasalam wabaaraka calayhi wuxuu ku yidhi: laba qof uunbaa la tamaniyaa, yidhi nabigu sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Labadaa qof nabigu sala allahu wasalam wabaaraka caleyhi wuxuu ku daray: rajulin aataahu allahu alqur'aan fahuwa yaquumu bihi aanaa'a alleyli wa aanaa'a annahaar, laa xasada ilaa fitnatayn, rajulin aataahu allahu alqur'aan fahuwa yaquumu bihi aanaa'a alleyl wa aanaa'a annahaar. Labada qof oo la majeersanayo waxaa ugu horeysa qof qur-aan la siiyey, saacadihii maalintiina akhrisanaya, habeenkiina ku mashquulsan akhrisashadiisii iyo macaanidiisii inuu fahmo oo uu barto, ku cibaadaysanaya, Ilaahay ugu dhowaanaya. Kaas waa la majeersadaa, yidhi nabigu sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Dadka la majeersanayo ayuu ku jiraahu ugu horeeyaahu tilmaamay nabigeenu sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Marka waa nicmo weyn oo u soo hoyatay dadkii tafsiirkan ku tixnaa oo dhammaystay iyo sheekhii dhammaystaba. Waxay gelayaan xadiiska dadka la majeersanayo oo kitaabka Ilaahay saacadahoodii habeenkii iyo maalinkiiba ku mashquulsan oo nabigeennu uu ammaanay sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Walidaalika kitaabka Ilaahay ahdaafta iyo ulajeedooyinka loogu talagalay ee Ilaahayna uu u soo dejiyey waxaa ka mid ah in mugdiga iyo baadida looga baxo, oo qofku markuu tafsiirkii soo bilaabay oo uu dhammaystay Waa inuu yidhaaho maxaan ka faa'iiday, waa inuu isbeddel kugu sameeyo tafsiirku, waa inuu qur-aanku naftaadii beddelo, waa inuu qur-aanku saamayn kugu yeesho, waa inuusan qur-aanku noqonin warqad joornaalood iska akhrisatay uun oo waxba aadan ka faa'iidin, waa inuusan agtaada ka noqonin. Waa inuu tafsiirka markaad bilaabaysay iyo maalinta aad dhammaynaysay cibaadadaadii waa inay isbeddeshay, iimaankaagii waa inuu isbeddelay, akhlaaqdaadii waa inay isbeddeshay, jacaylkii diintu waa inay wax ku kordheen oo isbeddeleen, jacaylkii Ilaahay aada jecleed waa inay wax ku siyaadeen, jacaylkii nabiga aada jeclayd sala allahu wasalam wabaaraka calayhi waa inay wax ku kordheen, waa in noloshaadii oo dhan qur-aanku uu wax ka beddelay ayaa la rabaa maalintii qur-aanku uu kuu dhammaaday. Walidaalika nabigeena sala allahu wasalam wabaaraka calayhi iyo saxaabadiisuba sidaasay ahaan jireen oo qur-aanku wuu saamayn jiray. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa Cabdullaahi bnu Mascuud nabigeena sala allahu wasalam wabaaraka calayhi wuxuu ku yidhi: iqra' calaya alqur'aan, qur-aanka igu dul akhri Cabdullahi bnu Mascuudow. Cabdullahi bnu Mascuud markaasu wuxuu yidhi: a aqra' wa calayka unzil, ma qur-aankan kugu dul akhrin adigaaba lagugu soo dejiyey oo qur-aankana baraya oo qur-aanka lagugu hogaaminaye, see rasuulka Ilaahay oo qur-aan anugu kugu dul akhriya? Nabigeena sala allahu wasalam wabaaraka caleyh wuxuu yidhi: innii uxibu an asmacahu min gayri, waxaan jecelahay qof kale inaan ka maqlo oon ku raaxaysto qur-aanka ayaan jecelahay, yidhi nabigu sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Cabdullaahi bn Mascuud qur-aankii suuratu nisaa ayuu soo bilaabay si uu nabiga ugu dul akhriyo sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Markuu marayo aayaddan qowlka Ilaahay, fakayfa idaa ji'naa min kulli ummatin bishahiid wa ji'naa bika calaa haaulaa'i shahiida, ayaa Cabdullahi bn Mascuud wuxuu yidhi: waxaan fiiriyey nabiga sala allahu wasalam wabaaraka caleyh, waxaan arkayuu yidhi, fara'aytu caynay rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam tadrifaan, nabigiiyo ooyayaan arkay yidhi oo ilimoonaya markaan aayaddaas marsiinayo, fakayfa idaa ji'naa min kulli ummatin bishahiid wa ji'naa bika calaa haaulaa'i shahiida, nabigiiyo ooyayaan arkay sala allahu wasalam wabaaraka calayh. Marka sidaasoo kalea la dooni oo qur-aanku inuu qalbigaaga taabto, qalbigaaga inuu qur-aanku taabto, noloshaada uu wax ka bedelo. Ma ahan inaanu noqonno sidii kuwii qalbiga qallafsanaa ee munaafiqiinta ahaayo markii qur-aanku uu soo dego, maasha Allah, baarak Allah fiik, qur-aanku uu soo dego dhihi jiray oo Ilaahay qisaskooda qur-aanka inoogu tilmaamay: waidaa maa unzilat suuratun faminhum man yaquulu ayukum zaadatu haadihi iimaana. Ilaahay wuxuu yidhi kuwa munaafiqiinta markii suurad la soo dejiyo waxay dhihi jireen: ayukum zaadatu haadihi iimaana, suuraddani hadda yay wax u siyaadisay, wax iimaana yaa ka kororsaday. De waa gaal, maba rababa qur-aankii hadduusan caqiido wanaagsan iyo iimaan uusan qur-aankii ku dhegaysanaynin, ma weliw qur-aanku wax u siyaadinay, qur-aankii la inkirahay. Marka waxay dhihi jireen munaafiqiintu: ayukum zaadatu haadihi iimaana, yay iimaan u siyaadisay hadda suuraddan maanta soo degtay, yay wax u faa'iidaysa. Sidaasoo kale marka qofka muuminku waa inuusan noqonoo markii suuradda la dhammeeyo, hadda alxamdu lilaahi tafsiirkii oo dhan ayaaba sheekhu noo dhammaystiraye, waa in iimaaniyaad iyo ruuxaaniyaad iyo nafaxaad waa inay u kordhiyo qur'aanka kariimka ah. Laakiin hadday noqoto ayukum saadatu haadihi iimaana, waa khatarteeday leedahay, waa astaan iyo calaamo xun. Walidaalika qur-aanku markuu qofka u dhadhamo, markuu u dhadhamo qur-aanka, wuxuu helahayaa xalaawo adduunyada dhan uu uga kaaftoomo oo iyada dhanba uu naco adduunyada. Qur-aanka markii qofka qalbigiisa uu ku weynaado xalaawuu helahay. Saxaabigii la dhihi jiray Tamiimu Daari habeen habeenada ka mid ah hal aayaduu ku dhafray, uu ku celcelinayay macaanteedii iyo cajaa'ibteedii, am xasiba aladiina ijtaraxuu sayi'aati An najcalahum kaaladiina aamanuu wacamiluu saalixaati sawaa'an maxyaahum wamamaatuhum saa'a maa yaxkumuun. Aayaddaasuu cishaha bilaabay markuu dukaday, salaadda subaxna waa lagu kor addimay. Halkaas aayaduu ku celcelinaya. Maxaa keenaya? Aayadda macnaha ay tilmaamayso ayuu dhuuxaya, dhadhansanahay, ka daadegtay, ku macaansanahaya, ruuxaaniyaad uu ka helahayaa. Marka ma aha inuu qur-aankii sidii xuruuftiisa uun iska shubayo, laakiin qur-aanka ahdaaftiisa iyo macaanidiisa iyo maqaasidiisa ayay dhuuxayeen dadkaas. Ilaa aayaddani waxay tilmaami am xasiba aladiina ishtaraxuu sayi'aati, kuwii xumaatada iyo dembiga sameeyey ma waxay u maleeyaan an najcalahum kaaladiina aamanuu wacamiluu saalixaat, inaan la mid dhigayno kuwii cibaadaystay oo camalka saalixa sameeyey, sawaa'an maxyaahum wa mamaatuhum, noloshooda iyo geeridoodu inay isla mid noqonayso miyay u malaynayaan? Qof xal oo dhan soo jeeday oo cibaado ku soo jeeday iyo xal oo dhan qof dulmi iyo dembi ku soo jeeday ma isla midaan ka dhigaynaa hor Ilaahay? Noloshooda iyo geeridoodaba isku mid miyaan ka dhigaynaa? Saa'a maa yaxkumuun, waxaa baas lahaaday waxay xukumeen, waxay maleeyeen, waxay xukumeen ayaa wax baas le ah. Aayadda macnaha tilmaamaysuu Tamiimu Daari habeenkii oo dhan ayuu iyada dhaafi waayey oo uu ku soo jeeday. Taasna waxaa kulminaya tadawuq macaani alqur'aani alkariim, qur-aanka macaanidiisa iyo tafsiirkiisa ayay markaas ay dhadhansanayeen, macaanida qur-aanka ayay dhadhansanayeen. Qaarkood salafka ka mid ah yacni dhadhansigii qur-aankii intuu ku batay ayaa qaarkood u geeriyoodeen, aayad wadnaha uga dhacday ay u dhinteen, aayad wadnaha uga dhacday ayay u dhinteen. Qaadigii la dhihi jiray Ibna Abi Awfa oo Basro qaali ka ahaa, subax subaxyaha ka mid ah masaajiduu imaamka ahaa ayuu wuxuu akhriyey faidaa nuqira fi nnaaquur fadalika yowmaidin yowmun casiir. Boonka haddii la afuufo, walle maalintaasi waa maalin culus. Wadnahay uga dhacday aayaddaasi, famaata. Meeshii mixraabkaa laga soo qaaday sheekhii isagoo meyd ah ayaa laga soo qaaday. Waxaa la doonay marka qur-aanku inuu wadnaha naga taabto oo maaragtahay qalbigeenna uu saameeyo oo nolosheenna uu wax ka bedelo ayaa la dooni, sababtoo ah ahdaafta iyo ulajeedooyinka qur-aanka loo soo dejiyey ayaa sidaas ah. Waxaa la doonay qur-aanku inuu qalbigaaga uu nuuriyo, qalbigaaga inuu nuuriyo ayaa la dooni. Walidaalika qur-aanka ahdaafta iyo ulajeedooyinka loo soo dejiyey waxaa ka mid ah qofka caqligiisuu siyaadiya iyo garaadkiisa. Qofka qur-aanka tafsiirkiisa bartay ee macaanidiisa fahmay, qofka kale waxbuu dheeryahay, caqli iyo garaad ayuu dheeryahay, sababtoo ah qisooyinka faraha badan oo qur-aanka uu ka dhex akhrinaayo, xikmadaha qur-aanka uu ka dhex akhrinaayo, ayuu wuxuu ka helaa dhibcooyin fara badan oo caqligiisa ku kordhinaya. Taasina waa midda Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu tilmaamay: innaa anzalnaahu qur'aanan carabiya lacallakum tacqiluun. Ilaahay wuxuu leeyahy waxaan soo dejinnay qur-aan luqadda carabiga ku socda si aad caqli u yeelataan, caqli si aad u yeelataan. Marka qur-aanku caqliga bini aadamka xataa qofkii dhuuxa oo dhadhansada caqliga bini aadamka ayuu wax ku kordhinaa oo uu wax ku siyaadinaa. Sababtoo ah nin shaaciree gabyaay ah ayaa wuxuu dhihi jiray: idaa calima alinsaanu akhbaara man madaa tawahamtahu annahu qad caasha min awali dahri. Wuxuu yidhi qofka bini aadamku hadduu ogaado ummadihii isaga ka horreeyey qisooyinkoodii iyo akhbaartoodii, tawahamtahu annahu qad caasha min awali dahri, waxaad u malaynayaa inuu adduunyada bilowgeedii la noolaa jiray. Markuu qisooyinka qur-aanka barto iyo taariikhaha, adduunyada bilowgeedii inuu noolaa jiraad u malaynaya qofkaas, leanna wuxuu kaaga sheekaynaa qisadii Nebi Aadam, markaasaa isleedaba Nebi Aadam uu la noolaa jiray. Wuxuu kaaga qisaynaa qisatu Nebiyullaahi Nuux, Markaasaad is leedahay ma Nebi Nuuxuu la joogi jiray? Wuxuu kaaga qisaynaa siiradii nabigeena Maxameda salawaatu ullaahi wa askaa tasliimaatihi calayh. Markaasaad leedahay ma nabiguu la noolaa jiray? Wuxuu kaaga qisaynaa qisooyinkii saxaabatu rasuulillaahi sala allahu wasalam wabaaraka caleyh iyo magacyadoodii iyo jihaadkii ay geli jireen iyo akhlaaqdoodii iyo cibaadadoodii iyo suhdigoodii. Markaasaad leedahay ma saxaabaduu la noolaa jiray qofkan? Marka waxaa weeye qisaska qur-aanku uu bixinayo waa khibrad, khibrad dheeraada ayuu qofku uu ka heli, caqli dheeraada ayuu qofku ka heli. Waxaa la doonaya marka qur-aanka dadna way ku khasaaraan oo qofkii aan ku camal falin oo qur-aankii iska bartay, macnihiisii baray, laakiin dhabarka gadaashiisa ka tuuray wuu ku khasaari. Dadna way ku liibaana, waa intii ku camalfashay, intii ku camalfashay way ku liibaanahay. Ilaahay markuu yidhi qur-aanka dadan dhaxal u siinaa, wuxuu daba dhigay fa minhum daalimun linafsih, kuwii qur-aankan dhaxal u siinay kuwo daalimiinaha ka mid noqday oo naftoodii dulmiyey ayaa ka mid noqday. Wa minhum muqtasid, mid muqtasid oo dhexdhexaaduna waa ku jiraaho marna naftu ka adkaato, marna asagu nafta ka adkaanayo oo dagaal isaga naftii ay isku hayaan. Wa minhum saabiqun bilkhayraati biidni illaah, mid khayraadkii ugu hormaray dadkana waa ka mid oo sadaqadii safka hore ka taagan oo salaadii safka hore ku dukanaya oo qur-aan akhriskii safka hore ka taaganoo khayr walba ugu horeeya. Dalika huwa alfadlu alkabiir, kaas weeye midka deeqda weyn heesta, waa midka yacni khayr walba ugu horeeya. Walidaalika dadaa jira Ilaahay qur-aanka uu ku dhex eedeeyey oo uu tilmaamay inaysan wanaagsanayn. Waa dad maaragtay diintii bartay haddana aan ku camalfalaynin. Qaybo ka mid a ayaa Ilaahay kuwaas wuxuu tusaale ugu soo qaatay eeyoo kale inay yihiin, qofkii diinka inta bartay diinkii dhabarka ka tuuray, diinkii dhabarka gadaashiisa ka tuuray. Tusaale ayuu Ilaahay uga dhigay eeyoo kale dadkaas inay la mid yihiin. Ninkii la dhihi jiray Balcam binu Baacuraa ayaa Ilaahay qisaskiisa qur-aanka uga sheekeeyey. Xilligii wuxuu noolaa Balcam Nebiyullaahi Muuse calayhi salaatu wasalaam. Kitaabkii Towraadkuu xifdiyey, aaduu u yiqiinay, laakiin Towraaddii dhabarka gadaasheeduu ka tuuray, kuma uusan camal falin. Ilaahay markuu ninkaa nooga qisoonayey subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: watlu calayhim naba'a aladii aataynaahu aayaatina fansalakha minha faatbacahu shaydaanu fakana min alghaawiin walow shi'naa larafacnaahu biha walaakinahu akhlada ila alardi waatabaca hawaah famathaluhu kamathali alkalbi. Ilaahay wuxuu yidhi ninkii Balcamahay hawadiisuu diintii ka doortay, hawadiisuu raacay, wax walba oo naftu amartuu raacay. Ilaahay muxuu i amray ma dhihine, naf yahay maxaad rabtaahuu yidhi. Markaasi balaayo dhan oo naftu ay jeceshaayuu raacay. Famathaluhu tusaalihiisu kamathali alkalbi, waa ey tusaalihiisu kaluu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ey marka qof walboo raadkii Balcam qaada oo waddadii ninkaasoo kale iyo sifadiisii raaca, aayaddaasuu soo geli. Qof walboo diintii intuu bartay hawada ka raacay, diintii hawada ka raacay, shaydaan ka raacay, waxay noqonaya famathaluhu kamathali lkalbi. Qoladii Yahuudda oo iyagana Towraad la siiyey oo Towraad aan ku camal falin, Ilaahay wuxuu tusaale uga dhigay dameeroo kaleu Ilaahay tusaale uga dhigay. Mathalu aladiina xumiluu towraata huma lam yaxmiluuha kamathali alximaari yaxmilu asfaara. Ilaahay wuxuu yihi kuwii Yahuudda oo kitaabkii Towraad la xambaarsiiyey oo la siiyey, haddana kitaabkii Towraad xaqiisii aan ka soo bixinin, dameeray la mid yihiin uu yidhi, dameer. Marka qofku hadduu kitaabka Ilaahay barto laakiin hawadiisa iyo naftiisa uu ka doorto, tusaalahaasoo kale uu soo geli inuu Ilaahay agtiisa ey ka noqdo, inuu Ilaahay agtiisa dameer ka noqdo ayuu noqon hadduu hawadiisii uu ka doorto kitaabkii Ilaahay. Walidaalika waxaan rajaynaynaa in sha Allahu tacaala Sheekh Cali khayr badan Allaha siiyo, Allahna barakeeyo, caafimaadkiisana Allaha barakeeyo. Kitaabka tafsiirka meesha uu ku dhameeyey in deegaanka dhan uu ku nuuray oo dadku ay ku wada liibaaneen oo dadku ay ku wada aflaxeen oo xaafaddu ay noogu nuurtay, oo ay ka mid tahay waxyaalaha Ilaahay balaayooyin iyo shar badan Ilaahay uu waddankan uga xafidaayo ayay ka mid tahay. Maxaa yeelay goobaha lagu akhrinayo qur-aanka, xalaqaadka cilmiga lagu akhrinayo, xertu fadhiso oo dadka dalabatulcilmi ay fadhiyaan, Ilaahay mujtamaca shar badan Ayuu Ilaahay uga badbaadiyaa oo Ilaahay uga xafidaa. Waxa Soomaaliya laga dhex sameeyey iyo waxa hadda laga dhex samaynayo markaad fiiriso, filfiliq yaraa na soo gaaraya uun. Waxaan kasbannay wax yaroo filfiliqa aana soo gaaray. Qofaa qof xagga lagu dilay, qofaa saas abaaraa dhacday, waa filfiliq waxa la samaynayo iyo waxaan xaq u lahayn oo Ilaahay maaragta aan ka mutaysannay waa filfiliq. Intaas waxaa Ilaahay nagu badbaadinayo tafsiirkaa socda iyo Qur-aanka la akhrinayo, xertaas kitaabaha usii lugeynayso oo lugahoodu ay u booraabayaan, yaa oo siyaasad aan ku jirin, oo cidna aan kursi kula tartamaynin, oo cidna aan maaragtaahay barakicinaynin, oo cid aan kursi la maroqsanaynin, oo Ilaahay dartii masaajidda isaga soo kallahaya oo u soo hayaamaya. Waa dadkaas dadka Ilaahay balaayada uu waddankan uga hayo. Wax ka weynaa waddankan ka dhici lahaa, dhulgariiro iyo aafooyin lala yaabo ayaa ka dhici lahaa. Kutubtaas la akhrinaya Ilaahay nagu xafiday, Allah noo aqbalo, Ilaahay maaragtaay maqbuul ha nooga dhigo. Haadaa wabilaahi towfiiq, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.